Fadlan iska ilaali naagahan.
Soomaali badan baa luuqa isoo gashay, ila teliyey: "Walaalo macaano, salaada tuko, waxba ha cabsanin, nin yar baa tahay, Ilaahay isku xir." Dad badan way waaniyeen, maasha Allah, Ilaahay ajri Allah ka siiyo.
يا الله، فرج همي ويسر أمري.
Hal qof oo gabadh ahayd ayaa iyaduna sidoo kale igu ti: "Walaal macaan, waxaan rabaa inaan maxay wax kula wadaago, lambarkaa ma kaa heli karaa?" Lambarkaygaan siiyey, WhatsAppkaygaan siiyey. WhatsAppkayga haddaan siiyey, wallahi beeni ma sheegay, hadda waan tukaday, waa weyse qabaa, duhur baa hadda tukaday. Waxay igu tiri: "Maxaa ku haystaa?" Wixii o dhan baan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi saasaan dareemaya. Dee video horan waa daawateen baan umalaynaya, hadda waxaan igu soo celiyay maba haba. Waxay igu tiri: "Diintaada culays ma dareemaysaa?" Markaasaan ku yidhi: "May, diinteeda culays ma dareemayo, ee xoogaa hameenkii oo kale ayaan maxay walwal iyo waxaas isku arkaa," baan ku yidhi. Markaasay tiri: "Ma laga yaabaa in aad farxdo oo aan farxa aan u bedelno murugadani waxaan ku haysto farxad? Ma rabtaa inaan farxad u bedelno?" Markaasaan ku yidhi: "Haa." Waxaan u malaynayay inay wax dee iga caawinayaan, sidii gabdhihii oo kale tale i siinayaan. Waxay igu tiri: "Annaga waxaan nahnay group isku xiran oo TikTok jooga, magacaygan waxaa la dhahaa Selma," ma igu tiri mise Asmo, garan maayo. TikTok kala weyn baan haystaa, nin caddaanana iqaba. Marka waxaan rabaa in aan kugu xirno jaaliyadda oo aad diintaadan aad culayska aad ku dareemaysid oo aanu kaa saarno oo aan diinta Bibleka aanu gugelino.
Diinta Islaamku akhlaaq male. Anigu iskuulka kiristaanka akhlaaqda soo baray. Waxaad aaminsantahay baan kaa caayina si aad noo nabadgeliso. Diinta Islaamku akhlaaq male. Anigu iskuulka kiristaanka akhlaaqda soo baray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka dadka akhlaaqda xun leh, haddaad diintaada Islaamka ay fiican tahay oo great ay tahay oo qof wanaagsan aad tahay, maxay kuu bari weyda akhlaaqda aad ku hadlayso inaad afka suugaanta barato at least? Because aniga waxa isoo baray akhlaaqdan ku hadlayo iskuul Christian oo soo dhigtay.
Markaas waxay ku tiri: "Okay, hooyada iyo walaalada waanu kaa caawinaynaa. Waxaan rabnaa inaad diintaad aad murugada aad ku dareemaysid inaad ka soo baxdo oo diinta Bibleka aad soo gashid." Wallahi inaan habeenii sheegaynin baan ku idhi.
Walaal, aniga waxaan joogaa Yurub. Tiimkan waxaan ku soo biiray 5 bilood ka hor. Wakhtigaas daacadaan ahaa, dhibaato family ayaa i haysatay. Kadib Asmada Uusa ila soo hadashay TikToka qaybta messageka. Waxay dhahday: "Anagaa ku caawinayna, xuquuqda dumarka u doodnaa, ee nambarkaaga ii soo qor. WhatsApp group iyo Telegram groupaan kugu xiranaa." Kadib groupkiyaa laygu soo diray. Groupka waan xasuustaa, waxaa ku qoran Dumarland. Muddo markaan ku jiray waan shakiyey, sababtoo ah groupka keliya waxaa looga dooda arrimo diin. Marna kitaabka Qur-aanka wax laga sheegaa, marna nebiga wax laga sheegaa. Waan naxay. Markii dambe familkayga la wadaagay, way naxeen, waxay dhaheen: "Waxaan gaalo waa, iskaga bax." Markii dambe waan iska baloogay. Alxamdulilah, Ilaah baa iga badbaadiyey. Groupkaasi keliya waxaa loo furay in gabdhaha shaki lagu furo oo diinta looga saaro.
Dhibaatada hablaha haysateed uga doodaysa, hablaha halkee lagu haystaa?
Okay, anaa kuu sheegaya. Waxaan doonayaa inaynu yeelano sinaanta, ma garanaysaa, uu leeyahay madaxweynaha. Waxaan rabaa inay noqdaan madaxweyne hablaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inay dad wax bartay noqdaan.
Naahedhe Asma, Ilaahay inamuu simin. Anaa runta kuu sheegaya, dhegeyso.
Midda runtaa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed kitaabku Ilaahay ku sheegay in lagu difaaca, xaquuqdooduna kitaabkay ku taallaa. Dagaalka iyo diimahanka dhexbax aday ku fiican taha. Gabaraa nin la simaana markaa qaadanayno.
Hadda ma diin baan ka hadlay mise waxaan ka hadlay xuquuqda
Anaa haa, marka ay leedahay ninaan la simaa gabar, aniga waxaa qalad uga ciyaaraysaa kitaabkaygii, diinteeda ku ciyaaraysaa, waana qaldantaa, abaayo.
Naagtan gaasha ah ee Asma Daawuus, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxay cadow ku tahay diinta Islaamka. Waxay mashruuc ku soo qaadatay inay dadka diinta ka saarto, sida qisadii wiilka hadda aad maqlayseen. Waxay ku tidhi: "Waan ku caawinayaa ee diinta ka soo bax, kiniisad ayaan kugu xirayaa."
Markaas waxay ku tiri: "Okay, hooyada iyo walaalada waanu kaa caawinaynaa.
Waxaan rabnaa inaad diintaad aad murugada aad ku dareemaysid inaad ka soo baxdo oo diinta Bibleka aad soo gashid. Wallahi inaan habeenii sheegaynin baan ku idhi. Tiri dad badan oo murugada dareensan oo sidaada oo kale ah marka dambe farxad bay dareemeen bay igu tiri, oo waxbaan la qabanay, TikTokaan ku jirnaa, jaaliyad baanu nahnay. Marka waxaa rabnaa inaan culayska kaa saarno. Wallahi inaan been kelmad been ah kuma daraayo.
Subxaanallah, qisada wiilkan waxaad ka daawan kartaa bartiisa TikToka. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad faafisaan si gaaladan ummadda looga digo. Waxay mashruuc ku soo qaateen inay dadka diinta ka saaraan. Fadlan sii faafi.